Salaamullaahi calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Diris Xasan Maxamed. Page-ka iga daawanaysaa waa Diris Qiso Page Official. Sidoo kale waxaad igala socon karaysaa kanaalkayga YouTube-ka ee Diris Qiso Channel Official. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaal laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaas oo saaxiib ahaa oo muddo badan, kuwaas oo ku jiray macsiyo iyo fasahaad aada u weyn. Muuqaaladan oo kale si aan u soo badiyo, fadlan igu dhiirigeli oo page-kayga like saar, sidoo kalena qaybta YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, waayo waxay kaa caawin kartaa si aad iila socotid muuqaaladan soo dhigo. Mahadsanid. Qisadeennu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Labadan dhallinyarada ah waxay ku noolaayeen muddo aad u badan qurbaha, kuwaas oo macsiyo iyo sino iyo gogol xaldhaaf ah la samayn jiray dumarka jidhkooga ka ganacsada. Waxayna tegi jireen meelaha baararka iyo meelaha ay dadka ku caweeyaan, inta badan dadka aana diinta lahayn, kuwaas oo fadhiisan jiray meelahaas si ay uga helaan gabdho ay soo jiitaan ama ay u soo kaxaystaan guryahooga. Isaga iyo saaxiibkii sida baararka iyo meelahan aan hadda u jeedno ayay imaan jireen si ay ugu sheekaystaan, hadhowna gabdho dad jidhkooga ka ganacsada ay u kaxaystaan, kuwaas oona marnaba xagga Alle u jeedsan iyo dunuubtan iyo fasahaadkan ay ku jiraan marnaba ahna niyaddooda soo gelin in ay ka toobad keenaan, laakiin dhaldhalaalka dunida uu wax weyn la noqday. Sida caadada, markay waxooga iska dhammaystaan iyo khamrigooga, hore waxay usii kaxaysan jireen dumarka jidhkooga ka ganacsada si ay ula tagaan xaafadda. Muddo kadib meesha ayay hawshooda ka sii wateen oo wax dhibaato ah kumayna qabin. Labadooda saaxiib mar kastana waxay ku dhiiran jireen inay xumaanta ku sii jiraan iyo fasahaadka. Maalimaha kalena waxay ahaan jireen qaar TV daawada ama ciyaaraha wada daawada, oo mar kastaba mayna aadi jirin masaajidka iyo meelaha cibaadada si ay u soo cibaadaystaan, Ilaahayna ay uga baqaan. Hase haatee mar kastaba waxay ku dhiiran jireen inay Ilaahay ka sii fogaadaan oyna marnaba xaggiisa eegin, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu abuurtay. Marnaba mayna eegi jirin dhinaciisa oo mayna odhan jirin, "Tani waa adduunye ee maanta ayaannu iskaga tegaynaaye, aanu bal wax qabsanno." Waxayna ku baashaali jireen ama iskaga nafisi jireen marka ay howlahooga dhammaystaan guriga, oo waxay iska daawan jireen TV labadoodu. Maalin maalimaha ka mid ah, iyagoo meeshii fadhiya ayaa mid ka mid ah xanuun ku soo boodaya. Runtiina wuxuu iska dhigayaa qof aana waxba tabin oo saaxiibkii wuu ka qarinayaa. Saaxiibkii wuu iska maqan yahay oo TV-ga ayuu iska daawanayaa. Isaguna wuxuu leeyahay, "Saaxiib, maxaad leedahay? Bal warka isii," isagoo xanuunkiisa ka qarinaya. Marka ayuu leeyahay, "Saaxiib, miyaad jiran tahay maanta? Hadalkaagu wuu liitaa oo waxbaa kaasi ah." Markii uu ogaaday saaxiibkii ina uuna hagaagsanayn, uuna sidiisii hore uuna ahayn, dhakhtarka ayuu geeyey si uu soo baadho xaaladdiisa caafimaad. Markii dhakhtarradii gudaha ay la galeen ayna soo baadheen, ayay ku yidhaahdeen, "Waxaad qabtiin cudurka noocaasa oo maaha mid dawo leh, siday dadka badan inta badan u yaqaaniin HIV-ga," taasoo saaxiibkiina uu ku la talinayo, "Bal aniguna aan isbaadha saaxiib, kolley anigana laygama maqnaa." Kii kalena waa la baadhay oo labadoodii isku cudur ayay noqdeen, waayo waa macsiyadii iyo dunuubtii ay Alle ka geli jireen, mar kastana ay ka dheeraan jireen Alle iyo salaadiisa iyo waxyaabaha uu Alle na faray uu yidhi sameeya. Kadib waxay imaanayaan meesha baska oo waxay ku tashanayaan inay iskaga tagaan, iskana haajiraan magaaladan laga yaqaano, ay tagaan magaalo aana weligoodba laga aqoon, taasoo saaxiibkii uu soo dhoweeyey fikirka, uu yidhi, "Inta aanu dhiman lahayn keligeen, waa inaan dad kale sii masaafaysanaa, maadaama lagu yidhi cudurkan muddo kadib waad u dhiman doontiin ee kiniina qaata inta noloshiinna ka dhiman." Taasoo markii dambe ay yimaadeen airport-ka si ay uga duulaan isagiiyo saaxiibkii, una tagaan waddan aana laga garanayn, taasoo ay isku raaceen inay dad badan fasahaadiyaan sidoodii caadada ahayd.
Iyo dumarkii ay ka daba wareegi jireen si ay dad badan u sii galaaftaan oo dhimashadooda ay ula qaataan, waayo waxay aaminsan yihiin intii ay keligood dhiman lahaayeen inay dad badan la dhintaan. Markii ay hawshooda dhammaysteen, ay waddankiina ka caga dhigteen, labadoodu way kala beedheen oo waxay degeen laba hudheel oo kala gooniya si uuna shaki u dhicin. Maalin maalimaha ka mid ah, mid ka mid ah isagoo makhaayad fadhiya ayaa nin mudawaca oo qolooyinkan khuruujka u baxda ayaa u yimid oo ku dhahay, "Waxaannu nahay dad u baxaya khuruuj ee mana raacaysa?" Waana markii u horraysay uu arkay dad u baxaya khuruuj iyo xagga Alleh. Runtii ninkan dhallinyarada odayga qalbigiisu wuu jiitay, maadaama uu ku dhahay Alle dartii ayaannu ugu baxaynaa khuruuj, oo wuu raacay, oo ninkii wuxuu noqday mid isbeddelaa labadoodii mid ahaan, oo waxa uu raacay odaygii oo waxa u baxay khuruuj, isagoo qaybtiisa ka qaatay in uu diinta faafiyo, dadkana u sheegi jiray, odhan jirayna hayaa cudurka ee iu soo duceeya inuu Alle subxaana wa tacaala iga caafiyo. Runtii dadkii meesha joogay ama qof kaste uu masaajid kula kulmaaba wuu u ducayn jiray Ilaahay in uu ka faydo, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu u keenay xanuunkan, inuu Alle ka dulqaado xanuunkan. Inankii saaxiibkii ahaana isagu fasahaadkii kama soo noqon ee mid fasahaadkiisii iskaga sii jira ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa u imaanayaa boolis, kuwaas oo ka shakiyey ninkani inuu xanuunkan qabo. Kadib waxaa la geeyey dhakhtarka, waxaana la ogaaday inuu inankani xanuunkan qabo, kaasoo u sheegay ina uu jiro wiil saaxiibkiiya oy wada yimaadeen hal mar uu isaguna xanuunkaas uu qabo, taasoo booliskii la yaab ku noqotay ninkan dhallinyarada iyo saaxiibkii waxa ay la yimaadeen. Markii dambe waxaa la dhigay dhakhtarkii, maadaama cudurkiisu uu aad halis u sii noqday. Booliskiina baadhitaan ayay ku sameeyeen dheer oo ninkii ayay raadinayeen saaxiibkii ahaa. Sidii caadaday ahayd, isagu makhaayadda ayuu iska tegi jiray marka uu khuruujka ka yimaado. Booliskii ayaa la kulmay, waxuuna ku dhahay, "Ma jiraa wiil aad saaxiib tihiin oo isku meel aad ka wada timaadeen, gaar ahaan qurbaha?" Wuuna u sheegay oo waxa uu dhahay, "Haa." Waxa uu yidhi, "Adigee saaxiibkaaba waxaad qabtiin cudurkaas, waxaana ku faafinayseen bulshada, ee waxaan u baahanahay in aadna raacdid oo dhakhtarka aad noo raacdid." Inankii oo yaaban oona weli sidii dhakhtar ugu tegin ayaa booliskii amarkiisa qaatay, maadaama uu saaxiibka yidhi cudurka isaguna wuu qabaa oo isku mid ayaa nahay labadayadu. Booliskii wuu kaxeeyey, waxa uuna geeyey dhakhtarka, waxaana la ogaaday ninkan saaxiibkiiya inuuna midh xanuunaba qabinna. Saaxiibkii wuu yaabay oo waxa uu yidhi, "Saaxiib, maxaad isku daweysay? Dhakhtarkeena tagtay oo aad ku dawowday?" Laakiin ma ogaa intii uu xaggan macsiyada iyo dhibaatada uu ku jira kani inuu xagga Alle u jeestay oo dhammaan dadka uu u raaco khuruujka ay u ducan jireen, ayna odhan jireen, "Alle subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado xanuunkan." Ilaahayna xanuunkii wuu ka dulqaaday inankii. Inankii kalena muddo kadib wuu geeriyooday, taasoo sababtay cudurkii uu qabay isaga iyo saaxiibkii, laakiin Alle subxaana wa tacaala uu saaxiibkii ka caafiyey, waayo Ilaahay ayaa awood leh. Qofka xanuun kasta oo ku dhaca Alle subxaana wa tacaala ayaa ka dulqaadi karaya. Ducada dadkuna waa muhiim, maxaa yeelay 100 qofi hadday kuu ducayso, mid ayaa laga yaabaa Alle subxaana wa tacaala in uu ka aqbalo, waayo dhammaantood Alle subxaana wa tacaala ma soo diidayo. Haddii ay shan qofi kuu duceeyeen, mid ka mid a ayuu Ilaahay ka aqbali doonaa, ama dhammaantoodba wuu ka aqbalay. Muuqaalkanna intaa ayaannu ku soo afmeeri doonaa. Qisadani hadday tahay mid dareenkaaga taabatay, share dheh oo asxaabtaada la wadaag. Keliya muuqaalkan waxaan uga dan lahayn qofku marka uu fasahaad ku dhex jiro uuna Ilaahay soo hadeeyo inuu xanuunka iyo dhibaatada haysa inuu Alle subxaana wa tacaala faraj uga furo kana dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.